Akhlaaq xumada dadku baryahan laga soo qayliyey oo baraha bulshada ka socdaa maxaa ka mid ah? Kow, waxyaabaha hadda cusub waxaa ka mid ah, wax hore socday jira iyo wax hadda cusubaa jira. Sida aad aragteen ama qaarkiin loo sheegayo, wiil iyo gabaraa laba kursi ku fadhiisanaya, waa iswaraysanayaan. Wiilka dhabarkiisa wiilaa joogo, ama haddii Alla kuu roon yahay gabadha garabkeeda dhabarkeeda dambeeto gabaraa joogto. Markaasaa wiilku kursiga gabadha duudkeeda ah ayuu gacanta sidaa ugu fidsanaya, isagu ma taabanayo. Markaasaa gabadhii gabadha duudkeeda joogtay ayaa gabadha madaxa surkeedii iyo xabadkeedan iyo naasaheediiy taabanaysa. Gabadhii marka waxay iska dhig, waxa kolleyba laysla ogyaha waayo, laakiin waxay iska dhigaysaa gabadhan, maxaanku idhaahdaa, meesha fadhidaahi waxay muujinaysaa inayna waxaan ogayn gadaal ka taabanayo oo ay u malayso wiilkan inuu taabanayo. Mararka gabal waxay leeyihiin, niyow maaragtay, maxaa ii taataabanaysaa, inaan jidka dhexdiisa ku dhaca miyaad rabtaa? Waxyaaba saasoo kaleeta ah. Gabadhii marka iska dhallinyaro ahayd hadday waxaas dhegaysato muddo, maxaa ka soo bixi karaya? Macnaa marka dambe in bannaanka la isku taataabto, bannaanka lagu kulmo, inay caadi taa soo baxayso. Kow, mida gabar maaragtay waddada inta uga hor yimaado yuu wuxuu leeyahay, wallaahi walaalay waaba kaa helay, afka ii geli. Waxa afka laysu gelinaya maxay yihiin? Waad garanaysa. Haa, akhlaaq xumada socotay ka mid tahay. Gabdho caadiya oo weliba dhar maaragtay cawradoodii asturaya aad u wata yaa waxay leeyihiin bulshada dhexdeedan waxaan la wareegaynaa makarofan. Waxay su'aalaysaa, waxay leedahay, xubnahaaga xuban ka midahoo ga' ka bilowda ii sheeg. Haa, xubin sa' ka bilowda ii sheeg. Macnaha wixii moogtahay waxay ayadu markaan waxay iska dhigaysaa wax hadalkii daboolaya, laakiin markuu hadalkaanu muddo socdo maxaa ka dhalan karaya? Bilxaqiiqa waxaa imaanaya in faaxishadaas iyo fuxshigaas si layfa loo sameeyo ayaa ka dhalanaysa. Maxaa u daliila? Sida xoolihiiyoo kaleeto inay maanta gaaladu jidka dhexdiisa isugu fuulayaan. Ma aragnaa mise ma aragno? Soo xaqiiqo ma ahan? Maanta may soo bilaabatay marka arrintaas? Halkan taataabadkaanay ka soo bilaabatay, say u socotay u socotay, siday hadda u badan yihiin. Waxaad arkaysaa nigis yar oo bahalka inta ku aadan keliya ah inay wataan, intii kalena ay suuqa iska marayaan. Yaad maaragtay ka arkaysaa social media. Kow, nimankii naagihii labaduba. Waxaa marka la samaynayaahoo iska maaragtay muuqata ayagoo caadi isu isticmaalaya in la soo duubay oon waxba laga xishoonin arrintaas oo ganacsi laga dhigay. Arrinta noocaasi marka waxay ka soo bilaabatay middan hadda aan joogno annagu, middan hadda aan joogno taataabashada ah ay ka soo bilaabatay. Iyo maxaad ii taabanaysaa, inaan jidka ku dhaca miyaad rabtaa? Halkaasay markeedii hore ka soo bilaabatay. Haddana maxay taagan tahay? In laysdhar dhigay, laysqaawiyey, jidka sida xoolihii laysku fuulayo. Meesha gaaladu nala rabaan oo dib la rabo in la gaarana halkaas waayo, qofkii fahmaya iyo qofkii aan fahmaynba. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan, maxaanku idhaahdaa, qofkaani hadduu istaataabtay iyo hadduu isruxo iyo hadduu iswaxeeyo, suu asiga arrintiisa u goonida ma ahan, dadkan muxuu ka dhibay? Culummada fuqahada ah markay qaybiyaan qofka dembiga gelaya, labay u qaybiyaan: al-ishraak mubaashir, ishraaku musabib, labadaan u qaybiyaan. Qof dembigii mubaashir u sameeyey iyo waxay u qaybiyaan qof dembigii asagoo mubaashir aan u samayn laakiin sabab u noqday. Bimacnaa ninkan meediyaha waxaankan ka sheegahaya dembiga adugu samaynayso samayn, laakiin wuxuu sabab u noqday maadaama dhar layska dhigay uu ka sheekeeyey inaad birri dharka iska dhigtuu sabab u noqday.
Marka waxaa weeyaan waa faacil ghayr mubaashira. Cuquubada uu mutay wax saasuho weyn kama hoosaydo midka mubaasharka ah. Marka waxaad ogaataa qofka isaguna waa islunshay, mujtamac aad ayuu u lunshiye. Ogow aadani waxaasaa ku kooban waxay inay yihiin. Waa qodob. Qodobka saddexaad, arrintaani maxay ka qabtaa diintu? Marka horeeto dembiga inaad adigu toos u gasho waa diiday Ilahay, waa la isla ogna. Haddana Ilaahay wuxuu diiday inaad dembi qof kale inuu galo aad sabab u noqoto. Ilaahay waa nahiyey subxaanahu wa tacaala. Aayad qur'aana Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaaha cadwan bikayri cilmin. Mu'miniinta iyo rasuulka Ilaahayow, gaaladan sanamyaalka ay caabudayaanoo wax macnahay ku fadhiyaan aan la arkaynin ha ka caayinina, u daaya. Maxaa yeelay haddaad caydaan waxay iyakuna caayayaan Ilaahay xaqa ahaayay caayayaan, cadowtinimay u caayayaan, cilmi la'aanna waa u caayayaan. Aayaddaani marka culummadu markay fasirayeen waxay leeyihiin waxay aayaddaani tusinaysaa, fiiri, muslimiintu markay gaaladan sanabyaalkoodii caayahayaan, iyaku afkooda Ilaahay kuma aysan caayin, laakiin markay sanamyaalkii caayaan maxay sabab u noqdeen? In Ilaahay la caayay sabab u noqdeen, sida Ilaahay uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ha u sabab noqonnina in Ilaahay la caayo. Markaasaa culummada aayadda markay fasirayn waxay leeyihiin qof kasta oo shay xaaraamahoo Ilaahay iyo rasuulkiisu uu reebay in la sameeyo sabab u noqda, aayaddaanuu soo gelayaa, waana xaaraam inaad sabab u noqoto inaad maaragtay shay dembiya la sameeyo oo xaaraam ah. Aayaddaasaa tusaale u ah. Haddaad marka social mediyaha ka fidido shay akhlaaq xumo ah oo dad kaaga daysado, ha u malaynin dembigaas adigu inaada gelin, adiga naftaadaa gashay. Maxaa yeelay nin islaameeda waalidkiisii la caayey, adoo kaagii caayaad la mid noqotay. Akhlaaq xumaad ka samayday social mediyaha, baraha bulshadaada akhlaaq xumo ka samayday. Dad maangaabahoo dhallinyaraha oon cilmi lahayn ayaa wixii aad ku hadaaqday ficliyan u sameeyey, ka'annamaa adigoo ficilkaa samaydaad noqonaysaa, sidaas nafteeda noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaad sabab u noqotay shay dembiya oo xaraam ah oo Ilaahay uu xarrimay subxaanahu wa tacaala ayaad sabab u noqotay, baad ku dembaabaysaa. Marka koow, waxaan kaleeto oo wakhtigaa aad noogu gaabane aan soo qaadaynaa qofkan nuucaan ah yahay madaas inta fidiyey looga daysaday uu yeelanayaa cuquubo yeelanaya xagga adduunka iyo xagga aakhirada. Aladiina yuxibbuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah akhlaaq xumada nuucaana iyo wixii kaleetoo la midka ah inay ku dhex fidaan dadka jecel. Haddii social media qofka inta tegey waxaan ka fidiyey inay akhlaaq xumo dadka ku dhex fido, miyuuna jeclayn? Khasab waa jecel yahay. Yaa qof dhan oo weyn oo media dhexdii soo istaagay, maaragtay, war maxaad ii taabanaysaa, jidkaanaan ku dhex dhacaya odhanaya, oo wixii dhallinyar fiirsanayso oo dad maangaabii fiirsanayaan oo qabaya balaayo dalahaya, xisha iyo xumaan inay dadkii ku dhex faafto, miyuuna qofkaasi jeclayn? Amaalmar agtiisa fiiri marka, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya. Adduunka iyo aakhiraba waxay leeyihiin cadaab aad u xanuun badanay leeyihiin. Adduunka marka cadaabka ay yeelanayaan, culummadu waxay ku fasireen dadkaas in inta la soo aruursho oo booliska iyo dadka u maaragtayaa haddii Alla kuu roon yahay u xil saaran inta soo aruurshaan, miday xabsiyaan, miday maaragtayaa cuquubadii uu mutaystay ku fuliyaan inay ka dhigaan.
Lahum cadaabun aliimun fi dunya, halkaasay noqonaysaa, soo ma? Kow, wa fil aakhiratana maxay noqonaysaa? Dembigaas uu galay hadduunan ka toobad keenin, inuu Ilaahay aakhiro subxaana wa tacala u cadaabo ayuu amaalmarin u yeelanaya. Soo arki maysid amaalmarkay Ilaahay agtooda ku leeyihiinna waa kaas. Xumaantan marka la fidinayo, see wax looga qaban karaa? Qodobkaasaa noo haray, waa soo gaabinayna, kuma sii dheeraanayno. Waxaa wax looga qaban karaa dadka xumaanta noocaan oo kaleetaay markay beledka ku faafto, saddex qayboodee dadku u qaybsamahayaan. Qof gacantiisa wax uga qaban karaa, inuu gacantiisa wax uga qabta nabigu saaray calayhi salaatu wasalaam. Qof sidaanoo kaleeto dadkii inta wacdiya ka wacdin kara, isaga inuu dadka ka wacdiya Ilaahay nabigu saaray calayhi salaatu wasalaam. Qofkii labadaa midna aan awoodin, inuu qalbiga ka naco ayaa nabigu faray calayhi salaatu wasalaam, ouna raalli ku noqonin. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi xadiis saxiixa: Man ra'aa munkaran minkum, man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih. Qofkii haddii Alla kuu roon yahay munkar arka, sida waxaan maaragtayaa baraha bulshada lagu faafinayoo kaleeto iyo wixii la mid ah oo munkarahoo la samaynayo, qofkii arka awoodna u leh inuu gacantiisa ku qabto, ku suuliyo, gacantaa ku suuliyo. Waa qaybta koowaadoo dadka awoodda la waayo. Kow. Qaybta labaad, fa in lam yastadic, haddii uunan awoodinin oo uunan awood u lahayn inuu gacanta ku suuliyo, uusan dawlay ahayn, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku suuliyo. Oo culummadii weeye, dadka ha ka waaniyeen, ha ka wacdiyeen, ha ka wacyigelsheen, ha u sheegeen waxaan in laga reebtoomo, in layska dhaafo, dadka samaynayana maaragtay wax loo sheego, bulshada ha wacyigeliyeen. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad, fa in lam yastadic, qofku hadduunan labadaa midna kari karaynin, qalbigiisa ha ka kahdo. Wadaalika adcafu aliimaani, waana iimaanka meesha ugu hoosaydo, oo wixii aad gacanta ka qaban weyday, carab ka qaban weyday, inaad qalbiga ka kahato darajada ugu hoosaysa waay. Bimacnaa waxaa loo jeedaa, ikhwata alkiraam, xumaantan ha ku raalli noqonin, ha ku raalli noqonin. Laakiin haddaad moobeelkii inta soo qaadato, aad daarato, maaragtay yaa lacagtaadiyaana socotay ogow, aad haddana iska fiirsaydo, isaga qoslaydo, war kuwaan maaragtay yaa fiiri, waaba maaragtay kuwa khatare waxay soo fak haddaad leedahay, raalli aad ku noqoto, soo maa? Dembiga waxbaad ku yeelanaysaa. Ha samaynin, ha ku raalli noqonin. Meeshaad aragto maaragtayaa ka tirtir khadka, ka wareeji, ummadda uga dig, intaanaa lagaa raba, ha ku raalli noqonin. Marka ikhwata alkiraam, sidii wax looga qaba lahaana qof kastaba meeshii Nebi Moxamed dhigay baa saaran. Qofkii awood wax uga qaban karoon awooddiisa wax uga qaban karin, uga qaban waaya, wuxuu dayacay muhiimaddii Nebi Moxamed uu dul saaray calayhi salaatu wasalaam, aakhirana waa lagala xisaabtamaya. Qofkii culummo ah oo carabkiisa wax uga qaban karoo dayacoo ka aamusa, isagana wuxuu dayacay muhimmaddii Nebi Moxamed uu saaray calayhi salaatu wasalaam, aakhira Ilahi waa kala xisaabtamaya. Qofkii qalbigaada ka kaho keliya maahana wax kale qaban waaye, ee qalbiga ka kahan waaye, qalbiga ka nici waaye, raalli ku noqdo oo maanta oo dhanba maaragtay marba mar sii gudinayo kuwa raalliga ah, isaguna muhiimaddii Nebi Moxamed saaruu calayhi salaatu wasalaam dayacay, aakhira Ilahay kula xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Qolada waxyaabaha nuucaana ka shaqaynaya, dembi aan la koobi karinay waxaan ku leeyihiin, Ilahay ha ka cabsadeen. Marka koowaad, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Dadka maaragtay ummaddeydahoo dembiga gelaya, dembiga ay gelayaan dhammaantood waa laga cafinaya ilaa kuwa la jahra maahe. Kuwaan dadka dembiga la jahraya wey, dembiga bannaanka le, markaas bulshadii o dhan ay maqashiinayaan, haa, way la jahrayaan, cafisuma yaalla. Marka ayaga dhibkaas horta inay ku dhex jiraan ha ogaadeen, waa qodob. Qodobka labaad oo asaguna aad u sii dhib badan wuxuu noqonayaa xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu leeyahay, Bukhaari ku yaalla: ina alcabda layatakallamu bilkelima, addoonku kelimuu ku hadlahayaa, min ridwaan illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka mida, tacaala, maa yulqii lahaa baalan, wax markaas weynna aan la ahayn oo iska fududaysanayo, yarfacuhu allaahu biha darajaatin, markaasaa darajo weyn Ilaahay ku siinaya. Waa qaybta fiican.
Qaybtan hadda aan u jeedno, wa ina alcabda layatakallamu bilkelimati min sakhad illaah, kelimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa lagu mutaysanayo ayaa addoonku ku hadlahaya. Laa yulqii lahaa baalan, wax markaas weynoo ila tahana ma jirto. Yahwi biha fii jahannama, markaasuu kelimadaa daraaddeed uu waadiga jahannamo intaasoo sano uu ku sii hoobanaya. Marka dadka waxaan ka shaqaynayow, waxaad ogaataan koow inaad tihiin dadkii xumaanta la jahray oon la cafinaynin. Waxaad ogaataan inaad tihiin dadkii kelimadaas ciyaar ciyaarta ay u dhaheen daraaddeed jahannamo riwaayaadka gobol 70 sano ay naarta ku sii hoobanayaan. Inaad ka mid tihiin ogaada. War Ilaahay ka cabsada, naftiinnana ha baadiyaynina, bulshadana ha baadiyaynina, iska daaya waxa kan. Taasi khitaabkaasi wuxuu ku wajahan yahay dadka akhlaaq xumadaa samaynaya. Khitaabka labaad, qof kasta oo bulshada qaybaheeda ka mid ah oo waxaa arka, saddexdaas qaybooda u kala calaameeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaybtii muxuu ahaa shaqada ay ku leedahay gebtana ama qaban weyda ayadoo awood u leh, waxay ogaanaysaa in maalinta qiyaame amaam Allaahi lagala xisaabtami doono. Intaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.